Ka ay tahay dee waa say rabtay. Soomaaliyana sidan imika la yahay waa say rabtay. Etoobiya ciidan iyo dabaabaad iyo hub ay Soomaaliya iyo Jabuuti soo duldhigtay dee ma jirto, laakiin miiska maxay saartaa? MOU isla qorsana badda Somalilandna siisay ayaan helayaa, haddii kalena dee waa kaa, maxaad ii haysaan iyagii? Markaa haddeer su-aashaad weydiinaysa lahayd, Soomaaliya maxay helaysaa, Jabuuti maxay helaysaa? Dhulkaniba muhiim uma ahaba Jabuuti iyo Soomaaliya, waa inaan Somaliland dal noqon. Wixii realitygiiba meesha yaallay iyo guusha ugu weyn ay Soomaaliya iyo Jabuuti gaari lahayaan ay doonayaan ma aha dhul iyo Etoobiya ina badashay maaha, waa inaanay Somaliland dal madax bannaan noqon. Markaa sacrifice bay samaynayaan, waa inaa fahantaan. Su-aasha weydiinaysa ka miraysanaya waa intaa.
Yaa diidan Somaliland inaysan madax bannaan?
Oo sacrifice
Yaa ka soo horjeeda?
Jabuuti iyo Soomaaliya iyaga Somaliland inaanay dal noqon. Imika way raka Etoobiya Somaliland iyo Jabuuti rakaatay ku haysataa. Waxay leedahay any minute baan Somaliland aqoonsanaya, badiya iyo MOU-giina waan ansixinaya. Markaa Jabuuti waxay keenaysaa dalab kasta, waa ti 60% dekadaas ka qaado, intaasoo cashuur dhaafaa samee, waa kuwii wax walba sameeyey dee.
Marka waxaa leedahay tan ay leedahay canfartaydan qaada iyo baddaydani way samayn karaan baad leedahay Jabuuti. Markaa hawshaas way jirtaa.
Waxaan way samayn haa, waa dalabaadka ka mid tahay. Afar dekedood buu keenay soo kii xeebta geynayay. Marka maxaa imika Soomaaliya iyo maxaa xiniyaha ka saaray Jabuuti iyo Jabuuti imika inay Etoobiya cashuur ka qaadato 95% oo halkaa ay billions ku qaadato? Yaa xiniyaha ka saaray? Yaa dhufaanay? Somaliland baa dhufaantay. MOU-gii Somaliland baa noqosanay uu leeyahay. Oromku awood ma hayo uu Jabuuti ku qabsado. Soomaaliga gaaban muxuu leeyahay? Todayna Somaliland baan todayna waxay ku leeyihiin Somaliland baa la inkirayaa. Ninkii xiniyaha kaa saaray haddaad inkirto, dee surgery buu kugu samaynaya hadduu doono kale. Eg, waynaad ogaataa. Marka meeshan balaayadii waxaanba dhigtayba ayuu Jabuuti iyo Soomaaliya inkirayaan, kabacdina waa dhufaanan yihiin. Maanta hadhowna surgery baa lagu samaynayaa, waa la bedelayaa gebigoodaba haddii ay inkiraadda sii wadaan. Marka muhiimadda waa in anigu waxaan diidanahayba meesha aad leedihiin Jabuuti baa dhul bixinaysa iyo Soomaaliya dhul bixinaysa oo dekada bixinaysa, disaad uga doodaanba ninkii oromka rakaataaba ku haystaabe.
Narrativekan waa narrative jira oo miidiyaha ku jira. Doodaas ma la socotaa adoo aanba ka doodinba ila wixii aad ogtahay waxaan ma ogtahay?
Waxaani ma jiraan mise ma jiro?
Waxaan adiga ma aragtay oo doodaas ma aragtay? Doodan media dhan bay taallaa, adduunka dhan baa lagu falanqeynayaa.
Dee miyaan dafirayaaba? Maydaani fahmin waxaan idinkula hadlaayo inay Jabuuti sonaga kule Jabuuti waxay la dagaalamaysaa oo adduunka ugu weyn inay Etoobiya bad hesho, dekeda ay weydo oo ay bilaaqaalo noqoto. Waxaa kala weyn inay Somaliland dal noqoto. So
Marka waxaa leedahay iyadoo Somaliland lagu xumaynayo ayay baddan u bixinaysaayo canfartii dhulkii canfarta iskaga jaraysaa Etoobiya, Etoobiya u siinaysaa baad leedahay, oo arrinku waa arrin jiraa leedahay.
Wax 100%ba arrintu waaba intaaba oo dee wuxuu sameeyey iska dhaaftane. Waxaa kaga xumayd inuu cashuur dhaafka ugu badnaa sameeyo, inuu yidhahdo 60% dekadaa kala qaata, inuu baryo, inuu saraakiil u diro, inuu si walba ula hadlo. Wadigii ogaadee maxaa ku kalifay? Halkaasuu labada lugood isku saarnaayeen, cashuurtuu guranayey. Maxaa keenay? MOU ba keenay, soo maa? Oo ninkii oromka wuxuu yidhi aniga bad baaba laysiiyeyba, isagii baa garka la hayaa. Marka doodeedu waxa weeye ragga Somaliland inkiraya haddii lasii inkiro, Somaliland waxay odhan kartaa oo miiska u saaran Jamhuuriyadda Somaliland gebigeeduba Etoobiya ku biiraysa iyadoo oodaheeda wadata. Maxaa la samaynay markaana? Eg, ninkii ku dhufaanay ayaa waxaad ku leedahay weli waan inkiraya. Marka caqliga Soomaalidu sidaa maaha. Soomaaliya ogol oo bada ogol, Jabuutina waxaa Jabuutina
Maxaa faa'iido markaa ugu jirta Somaliland hadday Etoobiya ku biirto? Maxaa faa'iido ku jira ka helaysaa?
Dee labadan kalena ana Etoobiya kusoo daraya, labadan ana aakhira niira maxay raxabuuti maxay yidhahdaan niir tambar maxay naarta lasla galo. Qofka garan waayey iminka ninka Jabuuti maanta wuxuu hadlayay, wuxuu aad u dhaleecaynayey safiirkii Israa'iil buu dhaleecaynayay, aad buu dhaleecaynayay. Okay, dagaalka aad Somaliland kula jirto, ay Soomaaliya kula jirto ama ay Jabuuti kula jirto, hadda Soomaaliya iyadoo dee hawlaheedaa ka badan be ay Jabuuti kula jirtee, ay hadda gobolkii 80% Cafarta leedahay waa iga diyaar.
Mushkiladda intaa lag ninka ku sameeyey caawa haddana tan u yeero yidhahda Cafartii ma qabatay? Haa, okay, Cali Sabiix unba kaa maqan soo maaha? Haa, anigoo Cali Sabiixna ku wadaa ayaan ku keenaya. Etoobiya isla noqon lahaa gebigeeduba ardulxabash Abasinia. Muxuu samaynayaa Ismaaciil? Ala Cali Sabiix buu joogaaye, populationna ma haye, soo sidaana ma samayn karo. Marka bahasha factorkii masiibada wixii keenay ee Soomaaliya waynaad ogaataan. Imika markuu Eritrea la hadlaayo, luuqad awood buu kula hadlaa. Wuxuu yidhahdaa maalintan awood helo xoog baan ku qabsanaya Casab. Laakiin Jabuuti markuu tago, Ismaaciilo maxaad ii haystaa buu yidhahdaa. Anigu bad baan haystaa, Somalilandna waan aqoonsanaya. Ismaaciil muxuu yidhahdaa? Orniyow, baddan ba bal 5 sano free ku kala dega laabta, annagu aan naala iyo iska cunno wax iyaga aanu iska walaaqanay ee aanu iska gaajoonnabe. Dee Somaliland mid tallaabo ka weyn bay dhigaysaa. Taa maanta uu Canfar ku ogolaaday inuu bixiyo. Arrintan kale ee waxaan idiin sheegayaa ee leeyihiin Etoobiya imika hadda xukuumadda ka jirtaa, xukuumadda Addis Ababa iyo xukuumadda Jigjigaa la yidhaahdaa, labadaasuba horta ka taliyaa kale. Laakiin muhiim maaha oo hadduu tago Amxaari unbaa imanaya, waxa ballaadu la dhacaya. Raggiina ku fikiraya dhul bay Oroma ka tanaasulaysaa, 80-kii Oroma halkay deganayd iyo maanta halkay degan tahay waa 40 sano meelaha. Next 40 yearska badda badaha Berbere iyo Boosaaso iyo Saylacdana ka sheekaynaysaan iyo waxay doonayaan in ama majority ka noqdaan ama ay qabsadaan. Marka ninka ku fikiraya Oroma dub u move garaynayso oo Diri Dhaba, bal raggaasi waxay sacrifice ka u samaynayaan waa dalkaa Somaliland la yidhaahdo in la aqoonsado. Naar buu gelay. Wuxuu ku leeyahay Diri Dhabaan kala qaybinaynaayo Oromada oo mala awaal waa dhul la qaatayba oo ninka Oromka maanta.
Waay, soo dhig, soo gabagabay.
Qodobkaas kusoo gabagabaynaya.
Noo qaybiya.
Marka ninka Soomaaliga ah halkaa waxa marinaya waxa weeye waa hal qodob. Ilaa iyo 91-kii iyagu sawdhigaanba weliba kelmaddaa u odhanaya Soomaalida reer yar oo marqaansan weeye. Dee 40 sano ka bacdi reer yar oo marqaansan haddaad badihii iyo aad halkaa marayso, badahaagii aad bixinayso, dee 40 sano ka bacdina waxaad ogaataa inuu xeebaha gebigeedaba geeskaba Oram qabsanayo adigoo reer marqaansan la dagaalamaya. Anigu xaqida intaasa kusoo gabagabanaya, waana reality wey.
Waay, waad mahadsanta, waad mahadsanta.
Wargarad iiga horreeya.
Waa laga horeeya. Aabbaha taariikhdu muu hadal ninkaa aabbaha taariikhdu u qorantay olol Dulqarnayno, ma waxbaa kaa raacay?
Ha, waxbaa iga raacay niyow. Waxaa iga raacay waxa weeyaan.
Maya garaad, anu kule Maldiif baa isku ra'yahan, raggaa kala siisay iyaga raggaa maarta waa jooga.
Ii kaadi, ninka maan xogaa yar iftiiminay.
Maxaa kaa raacay bal Dulqarnayno, maadaama aad nin Ciisaa tahay?
Waxaa iga raacay wuxuu isbarbar dhigayaa dowladda hadda aqoonsi raadinaysa dee waddankaasi la yidhaahdo Falastiinba Carab oo dhan iyo Islaam oo dhan ba aqoonsan. Waddanka la yidhahdo Taiwan ilaa sideed waddan baa lagu sheegaa inta aqoonsan. Yuhuuddaneed hadda garbaha saaratay qayb ka mida Nigeria, waddanka la yidhahdo qowmiyad degan bay aqoonsatay hadda ka hor. Tobaneeyo sana markay ka soo wareegtay wax aqoonsigana oo kaloo soo raaca weydana meeshiibay aqoonsigay ku burburtay. Marka dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka dee xuduudaheega iyo systemkeeguba uu maaragtay ogol yahay, in aad beel dhexe aad dhahdid wixii Somaliland la odhan jiray iyaan waddan ii noqonaya. Anagu haddaan Ciisannahay, waqooyigaan degannahay, ma rabno inay Soomaaliya kala go'do. Hadday kala go'ayso Soomaaliya ood rabtidna, qaybtayda dee adigu i xukumi maysid, anaa meeshaan doona ku biiri. Gadabuursina saasuu ku leeyaho, Awdal State buu wataa. Fiiri, Laascaanoodna waatan waa kaa tegtay. Adiga cid kuu Ingiriiskii aynu iska kicinay cid uu yidhi hebel baan kuugu dhiibay xasanadda ood waxaad ii haysidood iigu kaa xidhan ma jirto. Marka bahbahdan aad leedihiid haddaan Isaaq ahay oo dowlad aan waayo Axmaar baan ku biiri, waar gobolkii Ogaadeynayo dhan baaba Soomaali lagu darayaaye xaggaad uga boodi iyo khariidada aad ku xidhan karta Etoobiyada inteeda kale iyada marba dib baan u raadinaynaa taa oon uga wada hadlaynaa. Laakiin hadda Soomaali baaba Etoobiya laga soo xiraynayaa. Ismaaciil Cumarna dhul buu u jaray si ay Soomaali Etoobiya uga soo xirooto.
De in lasoo dhoweeyaan marinkii dhannaaye Baabulmandab yaa saas loogu daynayaa oy Etoobiya qaadanaysaa. Taa micnaheegu waxa weeyaan in inagu waxaaban ku tala jirnaaba Ismaaciil laftarkiisa inaynu ka dhaadhicino shantii Soomaaliyeed, mar haddii qaybta Itoobiyana qaybtanka ay timiday, shantii Soomaaliyeed in la mideeyo, Kenyana lasoo cesho oo Jabuutiyo waxaba ay noqdaan maaragtay hal wadan ayaan anagu maaragtay ku taamaynaa, ma fahantay? Marka ha isku dayin adigu adigoo reera.
Okay. Dulqarneyno su'aal. Dulqarneyno su'aal: waxaani goormay dhacayaan? Maadaama aad nin Ciisaa tahay oo aan arkay inaad habi ku tahay, waxaani goormay dhacayaan bay kula tahay?
Dee hadda waa ka madaxweynuhu soo laabay.
Oo ficilka Ficilka la arkaya hadda hadal baynu haynaa.
Hayo, hadda waa ka madaxweynuhu soo laabtay.
Aqoonyahan garaad iga sii.
Aqsinaysa soo dhigay.
Qalalaasaha hadda Ikaadi.
Yaa iga xiga.
Ha soo dhigay, sug, ha soo dhigay, sug.
Hay hay.
Hadda madaxweynihii soo laabay ee Jabuuti, wixii hadda ka dambeeya 2 sano gudahood arrintan way soo xidhmaysaa, way soo afjarmaysaa within 2 years.
Hay. Oo waxay ku dhammaanaysaa in sidaa loo kala googooyo dalalka.
Dee sawniga ku yidhi plan A iyo plan B iyo plan C baa jiray.
Ismaaciil Ismaaciil ma governor buu noqonaya miyaa?
Oo waa plan C waxa la taagan yahay. Damay khariidada Geeska Afrika in wax laga bedilo plan C bay ahayd. Plan waxaa ka horreeyey qorshayaal kalaa ka horreeyey oo ahayd Etoobiya.
Laakiin Dulqarneynow, gobolka Awdal ama Guban, dhulka Ciisaha Guban aa u taqaano ama gobolka Awdal, hadba sidii ay kay noqoto, ilaa hadda wixii lagu bedelayay ee Soomaaliya ama Somaliland wixii loogu bedeli lahaa noomaad sheegin.
Maya, bedelaadaasi waxay ku timid aan ku yidhi in Xasan Sheekh lagu qanciyo gobolkani inuu Etoobiya raaco iyo inuu Jabuuti raaco. Miduu doortay baa ahaa Jabuuti inuu raaco.
Xasan Sheekh baa go'aamiyey.
Jabuutina Mar Xasan Sheekh baa go'aamiyey inuu Etoobiya raaco.
Xasan Sheekhna ujeedadu ka leeyahay waa inuu dhaawac u geysto Somalilantan uu sii kala jarjaro si aysan ugu doodin waddan baan noqonaynaa Somaliland.
Etoobiya usoo
Isaga ujeedkiisu waa intaa miya?
iyo Mar iyo meeshan Yuhuud la keenayo dee Xasan Sheekh waxaan Iyo meeshan Yuhuud baa la keenaya laleeyahay.
Arniyow day waxay jiraa nin weyn.
Oo magaca bal magaca ikaadi waa bal meesha iga xidhan, bal magaca si kale u sheeg.
Waxa ka dambeeya Sacuudi. Goofiyad yartay, goofiyad yar goofiyad yarta Goofiyad yarta iyo
Si kale u sheeg. Warranty baan haystaa, warranty baan haystaa, warranty baan haystaa.
si looga Si loo way waa saxsanta, waa saxsanta. Goofiyad yarta si looga hor yimaado waxaa wada waa Turki iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, wadamo badan baa wada. Waxaan kale waa waxa laga soo baaraandegay, ma fahantay? Marka si marka Xasan Sheekh go'aanka isaga loola tegay waxa weeyaan dhulkani si uusan u badbaadino aniga igu soo dar ogolaashihiisa, kadibna aniguna dhul baan iska jarayaa oon Etoobiya ku badbaadinaya dhulkaagan, ma fahantay?
Waay.
Laakiin su-aalahan weydiiye waxa weynow, Etoobiya iyo Masar sidee ku warqabeysaa bad inay hesho?
Marka
Bal intaa
Etoobiya iyo Masar.
Maxaa tiri ma Etoobiya Masar haye.
Etoobiya ilaan Masar ma ogola inay bad ka hesho Badda Cas, inay bad heshe iyaga iyo Sacuudiga midna ma ogola.
Masar Geeska Afrika kuma taalle, waxaa laga hadlay waa Geeska Afrika.
Iyagoo saasa ma ogola, ma doonayaan inay bad ayagu ay
Ayaaba ka hadlayaba, Masar ayaaba ka hadlaya.
Warmayda.
Waa soo dhaweysay.
Ma fahmin macnaha anigu.
Bulqanow.
Inaad anaa ka horreynaya.
Dhulka waa laysu celceliyaa, dhulka waa laysu celceliyaa dhulka.
Waxaa Cabdixamiidow, fiiri.
Dowladuhu
Cabdixamiidow, saddex dowladood oo deris ah oo dhul ka dhexeeya wax kala googoosanayee, ayadu Masar iyo macnihii de waa dhul inaga fog weye.
Ani
Iyadu macnihii hadday wax diidaysa hadday wax haynaysa waa yani iyadu Veto male, veto male.
Garaad halkaaga sii, halkaaga sii, halkaaga sii.
Fiiri, fiiri. Haddii Eeg, veto male inaad soo kusiina Daahirow.
Garaad.
Cabdixamiid baan rabaa inaan qanciyo. Cabdixamiidow, ayagu waxba dhulkan la kala qaadqaadanayana male. Iyagu macnihii waa Etoobiya un inay dagaal kula jiraan mooyaane, dhulkan de iyagu go'aan kama gaari karaan. Dhulkan saddexdaa waddan baa go'aan ka gaadhaya.
Xulufada Soomaaliya ay wadato, Sacuudiga iyo Masar iyo nimanka Turkiga iyo wixii la xulufaya, waxa dhan ay diidan yihiinba Etoobiya inay bad ay iyadu leedahay hesho, garanaysaa, oo ay ayna ogolayn ilaa meel Etoobiya heshay. Israa'iil nimankan koofiyada yartay iyo Etoobiya meesha waxba kuma kala maqna, way wada joogaan. So marka haddiiba odagan yara Ismaaciil ee kebigiisa dhaba 100 mile ka degan hadduu 80% bixiyo dhulkiisa siduu sheegayo oo maaragtay Canfar uu yidhaahdo adinkaa iskale Etoobiya ku darsada, oo halka Etoobiya ay ka soo gasho, waxaad ku dartan xisaabta nimankan la yidhaahdo Masar iyo Itoobiyana isma arki karaanoo ayaga laftigooga waxay doonayaan laftigooda Imaaraat hadda way joogaan Jabuuti.
Waxay doonayaan inay saldhig ka samaystaan si ay Etoobiya ay halkaa uga celiyaan inay badahaas ay access ku yeelato. Marka siyaasad haddaad ka warqabtaan, sidee arrinkani ay isku waafaqayaan? Ilaan Etoobiya hadday bad hesho, Israa'iil nimankana way imaanayaan oo way isla socdaan oo ma garanaysaa, cidi kama celin karayso oo waad ogtahay, waa nimankan koofiyad yarti black baa loogu yeeraa, waad ogtihiin. Marka bal waxaan aad falanqeynaysaan xoogaa siyaasad ku daro.
Sax.
Waay.
Sidaa.
Waay.
Inaan dhulkaadi mayana waxa hadalka noo qaybiya, hadalka noo qaybinaada.
Daahir Socdaal baa leh, Daahir Socdaal baa leh.
Aad baad u mahadsantihin, aad baad u mahadsantihin.
Jawaab yar baan siin lahaa.
Waay, socdaal baa socdaal baa leh.
Waad u jawaabi kartaa. Haye, igu xigso. War waxa dee haddii caawa oo dhan su-aal iyo jawaabay noqdaan dhan dadka in maalin roos ka seexan la ila dhegeyso. Niyow, anigu waxaan doonayaa hal wax un inaan meesha ka saaro. Horta marka hore doodan, narrative-kan baryahan aan arkayna ma wax jiraa mise waa waxaan jirin? Waa dood giddigeen qof xaqiijinaysa, xaqiijin kartaa aysan jirin. Waa waxa weeye uun sharcigii batroolka ee la mariyey batroolka ee qofna aysan akhrin. Waa sidaasoo kaleeto, cid akhriday ama hubtahay ma jirto. Marka exactly ma dhihi karno. Horta doodda waxaa jebinaya mar walba wixii baynaan hubin, laakiin waa wax suuqa yaalla oo aynu maqlayno. Wuxuu haddii ay jiraan oo aynu ognahay oo aan hubno, waxay lahaan lahaayeen wadda aan u qaadno oo aan ku xaqiijino sax, aana ku saxno, islamarkaa khaladaadkeedana aan si cad ugu sheegno. Waa qodob. Qodobka anigu markaa aan qaadanayo, inta kale idin kale idin daynaya, waxa weeye waxa la yidhaahdo Somaliland ayaa la doonayaa in lagu burburiyo. Waa wax aad loogu qoslo. Saaxiibkayna meeshuu marsiinayey muxuu ahaa Dulqar, muxuu ahaa magaca waa Dulqarnayn. Dulqarnayn saaxiibkay narrative cajaa'ib uu meesha marinayay. Waana laga yaabaa inay xataa waxa ayaa daraa qof waliba waxa isaga ka guuxayo ayuu doonaya inuu faallada ka dhigo oo uu jeclaan lahaa. Horta waa marka koowaade, Somaliland ku burburinteed dal in lagu bixiyo tamaangal maaha. Intaa caqligeennu waa ka sarreeyaa. Haddii imika koofiyad yartii aqoonsatay, haddii Etoobiya iyo Suudaan, South Sudan iyo Suudaanta weyn iyo Kenya iyo Jarmalku ay aqoonsadaan, maxaa kasoo kordhaya kula tahay? Aqoonsigaas muxuu noqonaya? Ma kursigiibuu u dhigayaa United Nationka? Waar waxaas aqoonsigu eg. Aqoonsigu horta waxaa la rabaa inaan aqoonsi waxa uu taray iyo kan uu yahay iyo macnaha uu yahay horta waa inaynu naqaanaa. Ma dal baa waxaa loo bixay Etoobiyaanay aqoonsanin ayaa dal loo goynaya oo dal loo bixinaya? War Xasan yuusan ahaanin laacib siyaasadeed, yuusan ahaanin, anaa ka markhaati ah. Laakiin intan dee wuu dhaamaa, intan inuu dhaamo cid wal gabadha yare xaafadda ariga ku ilaalinaysaa garan karta intaa. Muxuu aqoonsiga Somaliland la aqoonsada, Etoobiya aqoonstaa, muxuu ka dhimi karaa Soomaaliya? Koofiyada yarta maxay imanka u dhintay? Waa inta Muqdisho ka degto igu wallaahi gebigeedu intay Muqdisho ka degto oo shaqsi wadaniya oo damiir leh uu gacanta ku dhigo leadershipka ku wanaagsan, gebigeedu waa intaa. Markaa dal laguma bixinayo. Haddii lidinkada leeyo ma garanaysa ayay muxuu ahaa Somaliland baa la aqoonsanaya ee ku hor joogo dal bixi iyo war waxaa narrativekaas ilmadeerayaalow meelaha uu ka gadmi karo geelijirayaasha uu geeyo oo meesha rag waaweyn oo siyaasiyiin ahoo wax kala garanayo, qurba joog ahoo wax u bilaabiyiin baa joogayaan, xagga yaan lala aadin. Anigu waxaan u caddaynayaa, inta kale idin kala diin daynaya, laakiin inaysan ujeedadu ahayn, ujeedadu inaysan ahayn, imanna karin, maangalna aysan ahayn Somaliland si aan loo aqoonsan dal bixiya. Intaasaan doonaya inaan kusoo kobo hadalkayga, waxba badin maayo, waana mahadsanta.
Ay igu xoojiyaan.
Ah, maya.
Nin weynow Bal aan nambarkayga yaa.
Faadumaale. Faadumaale. Faadumaale ma gudoomiye in badan bay saarnay gabadha bal anuga.
Dee miyuu inoo sheego waxaa kalifaya markaan narrative-ka odaygu Halka
Maya, gudoomiye sug. Faadumay qaado. Faadumay qaado.
Ay, waan sheegi karaa qudheedana.
Horta aad baan idin salaamaya.
Daahiro uu kaadima waa hadashay. War dee gabadha gudoomiye ama gabadhaas leedahay kaa soo horreysay, Ismaaciilow.
Gabadhee sana ka soo
Haye.
In badan bay kaa soo horreysay wallaahi.
Qaado waye.
Bal Faadumay, aragtida aan ka doodayno wax ma kala socotaa horta?
Maya, adiga aad iisii fahansiiy, wax yaraan ka oogahay, isii fahansiiye, isii bayaan.
Haddana waxbaad ka fahansan haddaba cabaar muur galo oo dhegeyso.
Maya.
Marka
Maya, waa fahansanay, intaan ka fahansana aan sheega hadda ee raali noqdaya.
Sheeg waaye. Sheeg waaye.
Ah, waa.
Sheeg.
Haa, ama horta wixii abshir Allahna waafajiyo. Waxaa waa maaragtay Soomaaliya maanta haddaan nahay Soomaali weyn, culayskaas ka weynaan haysto, maxaa yeelay wadankeena Arsenal Arsenal.
Thank you. Baale walaale, aad baad umahadsantay. Haye, ku soco.
Aa, wadanka Arsenal aa joogta ama gaagaabiyaasha. Marka waxaa waaye hadda maaragtay madaxweynaha hadda joogo culayskaas ka weynaaba haystaba inuu maaragtay Arsenal hadda waa u bilaaban yahay, aad ugu bilaaban yahay, Xamar safe ilaa Baydhabo safe. Marka masaajid Cali Guduud iyo meelahaas ay ku jiraan inuu kasoo bixiyo